Si turxaan la'aana shacbigu ugu codeeyaan cidda ay dooranayaan, iyagoo u codayn doona madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka 5ta sane soo socda iyo saddexda xisbi qaran ee dalka ka jiri doona 10ka sane soo socda, haddii aan la yidhaahdo. Waxaa ii muuqda in haybadda iyo muuqaalka iyo qaranka Somaliland wanaaggiisu uu ku jiro in dhib iyo dheefba la helo Somaliland la wada leeyahay oo laga wada muuqdo.
Horta haddaynu mahadcsannahay, gaar ahaan innagaa gabnay, tolkeenna innagaa gabnay, mahadcasanna innagaa sii gabnay, baabal celina innagaa sii gabay, magar la sii gabay. 14 sannadood buu madaxweyne ku-xigeenkeenu haystay. Inta la weydiinayo isagaa inoo ahaa madaxe, madaxweyne inoo ahaaye, waay maxaa isaga loo weydiin waaya intaasoo sannadood? War maxaad meesha la fadhidaa? Mashaariicdii mee? Annaga wuxuu mar kasta nala lahaa markaanu hadallaba intayada kale waxaa la yidhaahdaa madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu yidhi yaan la ii dhaafin.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan maanta halka marka hore ka salaamayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland, guda iyo dibadba, gaar ahaan ciidamada qaranka ee ku howlan amniga, howlaha amniga. Sidaad og tihiin, muddadii Somaliland 33 sane soo jirtay waxay soo martay marxalado kala duwan oo xagga siyaasadda, horumarka, amniga iyo dhaqaalaha, waxayna ku wax badan ku guulaysatay inay wax badan ka qabato howlahaas oo dhan, waxayna kaga soo gudubtay isku duubni muddadaas 33ka sano ah iyo isku tashi inay caqabadaha badan ee soo martay kaga gudubtay. 22 sano ka mid ahayd oo u dambeysay Somaliland waxay ku naaloonaysay dimuqraadiyadda, waxayna ku dhaqmaysay hannaanka dimuqraadiga iyo asxaabta iyo ururada ee badan. Ujeeddada ugu muhiimsan een u qaadanayna waxay ahayd in nidaamka doorashooyinka xorta ah wuxuu ahaa inaynu kaga baxno qabyaaladda iyo inaynu qoloqolo isku xulanno. Sannadihii u horreeyey waxay aynu kaga baxnay qabyaaladii, dimuqraadiyadduna sidii tubtii loo baahnaa waddadeedii ayay qabsatay. Sannadihii dambe waxaa muuqatay in hannaankii dimuqraadiyadda si wacan hana qaaday, in dadkeennii ay 10kii sano horreeyey dimuqraadiyaddana si fiican u hana qaaday, dadkeennu laabta u sii daayeen hannaanka dimuqraadiga. Sannadihii dambena waxaa muuqatay in dimuqraadiyaddii aynu qaadanay inay naga qalloocatay, asxaabtii siyaasadduna ay u muuqdeen kuwa ka leexday ujeeddadii loo aasaasay, kuwaasoo dib ugu noqday qabiil iyo kala qoqob bulshada dhexdeeda ah. Taasina waxay hoos u dhigtay rajadii, filashadii iyo kalsoonidii shacabka Somaliland ay ku qabeen guud ahaanba dimuqraadiyadda. Haddaba qallooca inaga galay hannaanka dimuqraadiyadda waxaa tusaale cad u ah muranada iyo ismaandhaafka xagga siyaasadda ee muddooyinka u dambeeyey dalkeenna ka taagnaa. Taasina waxay keentay hoosu dhac dareenka iyo wadajirka iyo isdhexgalka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, waxaa hoos u dhacay kalsoonidii shacabka ay ku qabeen dimuqraadiyaddii hana qaaday. Haddaba waxaan halkan talo iyo soo jeedin uga diray dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan asxaabta qaranka iyo ururada siyaasadda, in la ilaaliyo amniga, haybadda, muuqaalka qaranka Somaliland, si turxaan la'aana shacbigu ugu codeeyaan cidda ay dooranayaan, iyagoo u codayn doona madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka 5ta sane soo socda iyo saddexda xisbi qaran ee dalka ka jiri doona 10ka sane soo socda, haddii aan la yidhaahdo. Maadaama oon ahay odaygii labaad ee qaranka, anigoo ku shaqaynaya hadafkiiyo siyaasadda xisbiga Kulmiye ee uu nagu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in la hirgeliyo dimuqraadiyad iyo qaran ummaddani wada jirkeeda ka wada muuqdaan, anigoona ka mid ahaa hormoodka iyo haldoorkii hirgelinta dimuqraadiyadda guud ahaan Somaliland, gaar ahaanna ku matelay gobolka Awdal 22-ka sano u dambeysay, kuna bixiyey juhdi iyo dadaal aad u badan sidii ay dalkeenna uga hana qaadi lahayd nidaam dimuqraadiya iyo hanaanka xisbiyada badan. Waxaa ii muuqda in haybadda iyo muuqaalka iyo qaranka Somaliland wanaaggiisu uu ku jiro in dhib iyo dheefba la helo Somaliland la wada leeyahay oo laga wada muuqdo xag dhaqaale, xag horumar, xag mansab iyo xag matalaadda siyaasaddaba. Maanta waxaa ii muuqata inay Somaliland hor taallo fursad dahabi ah oo aynu ummad ahaan ku sixi karno dheelitirka iyo wax wada lahaanshaha xagga matalaadda siyaasadda asxaabta qaranka. Waxaa ii muuqata fursad aynu ku kobcin karno kalsoonida iyo wadajirka bulshada reer Somaliland, fursaddaasoo ah in maanta bulshada Somaliland bariya galbeed ay ka howlgalaan sidii xisbi qaran loogu dooran lahaa urur siyaasadeed ka soo jeeda gobolka Awdal. Haddaba bulshada gobolka Awdal ee aan ku matelo siyaasadda, markii aan la tashi ballaadhan isugu noqonnay, waxaanu u soo xulannay in ururka Barwaaqo noqdo ururka siyaasadeedka matali doona bulshada reer Awdal. Barwaaqo waa urur taagan midnimada iyo waxwada lahaanshaha iyo quruxda Somaliland, maadaama dimuqraadiyaddii xasiloonadii ay Somaliland ku naaloonaysay muddada rubco qarniga ah ay abuurtay cadaawad lagaga xun yahay isku tashiga iyo horumarka qaranka Somaliland gaadhay, taasina ay keentay in laysku soo bahaysto oo laynagu soo duulo, maantana ay gobol dhan oo Sool la yidhahdaa inaga maqan yahay. Taasina waxaan leeyahay si laysku hayo inteennii hadhay waa in hawshaasi fiiro gaara loo yeesho runtii. Haddaba waxaan laba fariimood oo lexejecla aan qarankan Somaliland ka qabo darteed u dirayaa guud ahaan Somaliland, waxaana ka codsanayaa inay tixgeliyaan baaqayga oo ah inay ku midoobaan sidii Awdal loogu soo saari lahaa xisbi qaran, looguna hortegi lahaa saddex xisbi qaran oo jufo keliya ka soo wada jeeda inay matalaan Somaliland. Waxaan mar labaad shacbiga reer Somaliland u sheegayaa talo waxay Soomaalidu taha talo waa maalin aad garan weydo iyo maalin aad gaadhi weydo. Maanta waxaan leeyahay, war maanta Somalilandna u heeliya, Awdalna u heeliya, Somalilandna u heeliya, si aan uga hortegno cadowga isu keenba haystay ee ku hawlan siduu inteenni isku hadhay u kala daadin lahaa. Fariinta labaad waxaan u dirayaa dhammaan waxgaradka, aqoonyahanka, odayaasha iyo dhallinyarada reer Awdal iyo dhammaan inay dhammaan ku bahoobaan ama ku midoobaan siday u soo saari lahayeen ururka Barwaaqa oonu xaggooda uga dhicin oo uguna mateli doono Awdal asxaabta qaranka, taasi oo albaabka u furi doonta xaluhelidda tabashooyinkii muddada dheer soo jiitamayey ee reer Awdal. Fursaddaasi oo ah mid 10kii sanaba hal mar ina soo mari doonta oo maanta taagan, inay ku midoobaan oo ay ururkaa Barwaaqo dhankooda ka dhicin ayaan ku talinayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta haddaynu mahadcasannahay, gaar ahaan innagaa gabnay, tolkeenna innagaa gabnay, mahadcasana innagaa sii gabnay, baabal celina innagaa sii gabay, ma gar la sii gabay. 14 sannadood buu madaxweyne ku-xigeenkeenu haystay. Inta la weydiinayo isagaa inoo ahaa madaxe, madaxweyne inoo ahaaye, waay maxaa isaga loo weydiin waaya intaasoo sannadood? War maxaad meesha la fadhidaa? Maxaad waxa u qaban weydi? Maxaa annaga maaragtay noo wadaa? Mashaariicdii mee? Annaga wax mar kasta nala lahaa markaanu hadallaba intayada kale waxaa la yidhaahdaa madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu yidhi yaan la ii dhaafin, yaan la ii dhaafin ba 14 sano xaggaan la dhigtay, maantana waa anigaa ku bareeraya, ma garatay? Marka dembi inagu aan leenahay, adeer, yaa dadka kale la saarsaarin. Iminkaan anu intaan kugu celinaya, adeer, waxaan intaasoo sannadood baan imika joogay, miyaad iga maqashay anoo hadal haya? Waa maya dee. Maanta su-aashaadii weydiisay waxba qarin maayo dee. Waxa weeyaan waxa anuu ogahay, Ilaahayna nala ogyahay baan ku sheegaya. Maaha khilaaf annaga la dhexaysa. Haa, annaga way naga dhexaysaa, way naga dhexaysay, isagaana abuuray, ma garatay? Laakiin mid anigu tayda aan ku eedaynaya maana tii aan dadka la weydiinaya lalahaa maxaa naloo qabtay, saamiga iyagii mee, dee isaga weydii. Annaga waxaanu ku leenahay, iminkaan ku leeyahay, madax buu ka ahaa Personally isagaa inoo ahaa leadership, isagaana ka mas-uul ahaa. Marka la tago dowladdiina, madaxweynaha waad warsan kartaa, layma dhaafi karaana dishay. Mar hadduu Saylici naga dulkacay ya, bal ninka kalena waynu eegi doonaa tijaabadiisi iyo dee wixii loogu talagalay. Hadduu sidii maaragtay uu madaxweyne ku-xigeenkii hore yidhaahna layma dhaafi karo, qaanuun bayna haysan doonta. Wax dowladda ku xidhan maaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa ka dambe inoo yimaadaa inaanu odhanin aniga yaan lay dhaafin. Markaasaad arki doonta. Horta miisaanuun bay kala yeelanayaan, way kala culus yihiin, laakiin dee sanadkii horeba Maxamed Cali waa kii nala tartamayey iyo Wadaniba. Maantana meeshii ayuunbuu Saylici ka baxay oo waxaa soo galay dee maaragtay Saajin. Waktiguunbaa kala miisaan culus iyo aragtida iyo maaragtay iyo fikirka dadku kala qabo oo siyaasadeed iyo tii qabyaaladeed oo meesha taalla oo aad ugu soo badatay oo aan waagi hore jiri jirin, sidan iyo si u dhowtoon aan ahayn, iyo dhaqaalo nin kasta, inankii yaraa ee 10 jirka ahaa ilaa kii 80 jirka ahaa na wuxuu ordayay inuu dhaqaalo helo. Dee taana naftigeeguna way keentay culays badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.